Jabka ku dhacay maanta Soomaalida waa mid rajo beel ku ridaya jiilka soo kacaya. Taasi waxaa ka sii daran Canfartii oo maanta looga soo baxay magaalooyin hor leh, haddana mar kale isku ballaadhisay deegaano hor leh.
Salaamullaahi calaykum idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa qodobo xiiso badan oo ay ka mid yihiin dagaalo ay ka holcahayaan guud ahaanba dalkaasi Ethiopia, kuwaasi oo u dhexeeya labada qowmiyadood ee kala ah qowmiyadda Amxaarada iyo Oromada. Sidoo kale Canfarta ayaa maanta dagaal xoogan kusoo qaaday gobolka City, iyaga oo qabsaday deegaano horleh. Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa fariin adag u diray waxa uu ku tilmaamay dadka doonaya inay Etoobiya kala dhaqaaqdo, wuxuuna sheegay in ciidamo fara badan iyo weliba hub casri ah ay haysato Etoobiya, taasoo doonaysa inay dhanka dhaqaalaha iyo weliba dhanka militariga ay u horumaraan. Waxaa daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aan diradda ku saari doonaa kaniisadihii dalkaasi Etoobiya oo kala dhaqaaqay kadib markii ay u kala safteen qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada. Iyadana daawadayaal waxa ay saameyn ku yeelanaysaa baa laleeyahay guud ahaanba sistamka dawliga ee dalkaasi Etoobiya, iyada oo kaniisadu ay maamuleysay muddo dheer dalkaasi Etoobiya. Waxaan daawadayaal barnaamijkeena aan ka madnaan doonin wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadha deegaanada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn, iyo weliba shirkii maanta ka furmay magaalada Laascaanood. Barnaamijka waxaa daawadayaal ilaah daadihin doona saaxiibkay Doctor Shide oo inta badan ka faallooda dalkaasi Ethiopia. Shidow, haddii aan ku horeyno dagaaladii ka socday, waan usoo noqon doonaa xaaladda ambaba nimanka la yidhaahdo kaniisadaha kala baxay iyo dagaalka Canfarta, laakiin bal dagaalkii buraleyda ka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farogodow. Dagaaladii weli way sii fidayaan, deegaano horle ayayna kusii fidayaan. Dowladda Itoobiyana waxaad moodaa gebi ahaanba dagaalkan inay u xaal weyday ama ay u taag iyo tabar weyday, ayadoo xogaga ay soo kala gaadhayaan gurmadyo aada u ballaadhan. Dhankan haddana aadna buuraleyda ama dhanka gobolka Wollo, oo ah gobolka ay sida weyn iskugu hayaan labada qowmiyadood, waa Axmaarada iyo Oromada, oo maalmihii lasoo dhaafayba dagaal aada u culus ood moodo guud ahaanba inay doonayaan inay ku kala baxaan ama qolo walba ay ku muujiso awoodeeda qowmiyadeed iyo awoodda ay ku leedahay guud ahaanba dalweynaha Etoobiya. Qowmiyadda Oromada waxaad moodaa inay safka hore kaga jirtaa hadda qowmiyadaha ugu awooda badan dalka Etoobiya, iyadoo muddo dheer Oromadu ay ahayd qowmiyadahan waxba laga weydiinin xaaladda guud ee dalka Etoobiya. Hase yeeshee hadda waxaad moodaa Oromadu inay Tigraygii lasoo liqay markay arkeen ay rabaan Axmaaradana inay liqaan, kadibna Etoobiya ay afka u dhigtaan, wadaday rabaanna ay ku jiheeyaan. Marka dagaalo culus oo faraha lagaga gubtay ayaa labada qowmiyaed dhex maraya. Maalintii lixaad buu dagaalku galay, boqolaal qof baa ku dhimatay, kumanaan kun oo kalena way ku barakaceen. Dowladda Etoobiya ciidamahii halkaasi geysay aada u tira badan oo laga soo kala daabulay magaalada Addis Ababa iyo deegaanada ku hareereysan. Hase yeeshee ciidamadaasi dagaalkaasi mayna ku guulaysanin gebi ahaanba inay hakiyaan. Dagaalkuna aad buu u culus yahay, lamana garan doono meesha uu ku biyo shuban doono, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed uu dagaalkaasi uu dusha uga saaray siyaasiyiin uu ku sheegay inay dalweynaha Etoobiya kala qaybinayaan kana amar qaataan waxa ugu yeedha kuwa doonaya inuu dalweynaha Etoobiya gebi ahaanba uu saaxada baneeyo ama Etoobiya lagu kala tago, isagoo sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay sharciga keeni doonaan shakhsiyaadka ka dambeeya dagaaladaasi, cid kasta oo halkaasi ku waxyeelowdayna inay hantidii halkaasi kaga burtay ee dowladdu xal waara ay u raadin doonto si ay dadkaasu ayna colaadaasi mar kale usii daba dheeraan.
Doctor Shidow, sidaad la socotaba barnaamij xasaasi ayaan rabnaa inaan ka hadalno. Dhanka waa dhanka kaniisadda, xataa wuxuu cilaaqa la leeyahay baa la tilmaamaya dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxweyne Mustafe. Waxaa la tilmaamayaa in kaniisadii Orthodoxka la odhan jiray ee xataa systemka Ethiopia dawliga maamuli jirtay in ay labada qowmiyadood ee u kala safteen, Amxaarada iyo qowmiyadda Oromada. Maxaad warkaysaa iyada?
Niyow, kaniisadihii dalka Etoobiya waxaad moodaa inay joogaan waktigii ay gebi ahaanba kala dhaqaaqi lahaayeen, ama wixii kaniisadaha ee dalka Etoobiya xukumi jiray ama muddada dheer dalka Etoobiya dhanka loo jahaynayo guud ahaanba ayagu qalinka kusoo duugi jiray, ama cidda Etoobiya maamulaysa ayagu halkaasi wax ugu akrin jiray, inay gebi ahaanba kala dhaqaaqeen baad moodaa. Labadii qowmiyadood dalweynaha Etoobiya ugu awooda badnaa ayaa fooda isdaray. Qolo walba masiixigeedii iyo kii kaniisadda u matalayay ayay gacanta qabsatay. Qowmiyadda Oromada oo ahaa qowmiyadda hadda sanadka carcarta wadda oo doonaysa inay Itoobiyaanka dhan ay gadaal iska mariso ayaa kaniisadii usoo dhacday.
Oromadii iyo Axmaaradii foodays dareen dhanka kaniisadaha, guud ahaanba waa lagu kala tegey. Oromadii way guurtay, waxayna dhaheen mar dambe Gondar iyo Baxardaar wax laga soo unkay yeeli mayno. Arrintaasi waxaa lagu eedanaya ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed inuu ka dambeeyo, uunana doonayo guud ahaanba wax kasta oo maamul, ama kaniisad ha ahaato ama maxkamad ha ahaato ama talis ha ahaado, guud ahaanba Etoobiya go-aanadeeda inay qoomiyadda Oromada wax laga weydiiyo. Marka Oromadu hadda kaniisadii bay qaadatay, ra-iisul wasaarihii bay qaadatay, taliyihii ciidamada qaadatay. Etoobiya xaaladeedu aad iyo aad bay u adag tahay. Qowmiyaddii Axmaarada ee dalweynaha Etoobiya wax laga weydiin jiray ama boqortooyada ahaan jirtay, ama qowmiyadda Masiixiga ee inta badan goobaha Masiixiga ay ku awooda badan yihiin ee Etoobiyadan Highlandka joogta ay ahayd, guud ahaan waxaad moodaa qowmiyadda Axmaarada inuu gobolkeeda dhacay. Axmaarana inaan maqalkooda iyo muuqooda la maqli doonin ayay u badan tahay. Etoobiya sida la wadaogsan yahay, qowmiyadda Tigray markii la weeraray, wadaadada kaniisadaha ku xidhnaa Tigray kasoo jeeda way ka goosteen. Waxay dhaheen total maanta laga bilaabo annaga kaniisadii Etoobiya waan ka go'nay. Oromaduna hadda waata Axmaarada meel cidlaa kusoo hadhay. Xaaladdu aad iyo aad bay u cakalan tahay. Dalweynaha Etoobiya siyaasadiisu ma degano, dagaaladu way sii fidayaan, siyaasaddu aad iyo aad bay culus tahay. Kaniisadan haddaan wax yaroo kale ku darsado, kaniisadan laamo badan bay leedahay oo dalweynaha Etoobiya oo qowmiyadaha kale ay laamo ku leedahay. Waxyaabaha inta badan hadda bulshada Soomaaliya ay sida weyn isku dhex wadaan waxa waaye, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxaa lagu xantaa inuu xoogag kaniisadaha jooga uu maalgeliyo oo si kursigaasi loogu hayo oo loo arko inuu nin yahay Etoobiyaanada ka shaqeynaya, maslaxada Axmaarada ka shaqeynaya, maadaamay Axmaaradu siyaasiyiintooda Etoobiya dhexdeeda awoodda ku leh, sida Demeke Mekonnen iyo kan madaxweynaha deegaanka Axmaarada iyo kan taliska qaybta nabad sugidda, guud ahaanba uu raggaasi uu hanti iyo dhaqaale uu geliyey ama uu ku bixiyo kaniisadahaasi. Marka odayaasha kaniisadaha fadhiya ee Axmaarada ayaa nimankaas siyaasiyiinta amar waxay ku siiyaan inaan ninkaasi meesha la dhaafin, kaniisadahana uu maalgeliyo, hawshaana uu lug weyn ku leeyahay. Hase yeeshee maanta waxaad moodaa inay Mustafa Maxamed Cumar u dhamaatay, maadaama ay qowmiyadii Oromada ay buwaagtooda qaateen, Axmaaradina ay ka go-een, xidhiirkana ay u jareen, kaniisadahoodii iyo agaaboodina gobolka Oromiya loo raray. Ra-iisul wasaaraha Itoobiyana uu ku taabacsan yahay arrintaasi. Guud ahaana diimihi Itoobiyaanku ay diimahooda kala qaateen. Mustafa Maxamed Cumar inuu diinta Oromada raaciyo, inuu diinta Axmaarada raaciyo, lama garanayo mid uu raaci doono.
Waxa weeya Mustafa waa nin muslina intaan ka warqabno, laakiin siyaasad ahaan baa laga yaaba qolada inuu u janjeeray Doctor Shidow. Marka Gondar maadaama uu kaniisadaha Etoobiya laga xukumay oo xagga wax allaala wixii qaysa ama wadaadadooda aan idhaahane ay nin walbaba uu hoos tagahayo Gondar, hadda qowmiyadda Oromada wadaad kale yeelan doontaa ama baadari kale yeelan doontaa oo ay ku yeelan doontaa gobolka Oromada, kaasoo ka madax banaan kii Gondar ee maxaan ku dhahay badarigii weynaa. Marka arrintan waxaa laleeyahay waxaa ka dambeeya Abiy Axmed oo doonaya qowmiyadda Amxaarada inuu dhulka la dhaco, oo kaalintii siyaasadeed iyo midii diinta ay ku lahaydba ee Kristanka ee dhankaas Ethiopia in labadaba uu dhulka la jaro. Marka soo lama dhihi karo dagaallo horle ayaa sii kici kara mar haddii arrintaas soo.